Su-aasha koowaad, adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin xaggeen jirnay? Su-aasha labaad, adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa? Maxaa lanoo keenay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wacalaa aalihi wa saxbihi waman dacaa bidacwatihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wa bacda asalaam, walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga mar walba isku sheegayno. Waxaan fiirin doonaa dhowr su-aalood ayaan isweydiinaynaa, oo qof kastaba inta uu meel fadhiisto oo saddexdaas su-aalood uu isweydiiyo. Maxaa yeelay qof kastaba wuu socdaa, su-aalahaasna way muhiim bay u yihiin inuu isweydiiyo. Su-aasha koowaad, adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin xaggeen jirnay? Su-aasha labaad, adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa? Maxaa lanoo keenay? Su-aasha saddexaad, adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u soconaa ee maxaa naga horeeya? Marka saddexdaas su-aalood markii aan dul marno kadib ayaa waxaan akhrin doonaa oo aan wax ka sheegi doonaa qisooyinka nebiyada Ilaahay oo Nebi Aadam uu ugu horeeyo. Su-aasha koowaad haddii aan soo koobno, si kooban aan u sheegno, adduunyadan shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Waxa waaye su-aashaasi jawaabteeda Ilaahay baa ka jawaabay. Suuradda Suuratul Insaan la yidhaahdo, aayadda koowaad buu Ilaahay wuxuu ku sheegay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadamka waxaa soo martay xilli aan magaciisa jirin. Maanta waa lagu yeerayaa, hebel ayaa lagu leeyahay ama hebley ayaa lagu leeyahay. Xilli waxaa adduunyadan soo jirtay oo aan magacaaga jirin oo aan lagu sheegi jirin. Waad maqnayd, ghaa'ibaad ahayd, habsant ba ahayd, adduunyadan waa ka maqnayd. Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, maadaama aadan magacaaga jiri jirin, inaad imaato adduunyadan aad timaado, Ilaahayaa ku keenay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, bini aadamka horta annagaa abuurnay buu yidhi. Marka ma aadan jirin, inaad jirto Ilaahay baa kuu sheegaya. Ma aadan jiri jirin, waad jirtaa. Seed ku jirtay? Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi annagaa abuurnay buu yidhi. Waxa laga abuuray baa haddana laguu sheegay, innaa khalaqna alinsaana min nudfa. Marka mini ayaa laga abuuray qof kastaba. Minidaas ayaa weliba waxaa la yidhi amshaajin oo la isku daray, minadii aabbaha iyo minadii hooyadii la isku daray ayaa lagaa abuuray. Ilaahay wuxuu yihi nabtaliihi, waan imtixaamaynaa bini aadamka. Waxa waaye imtixaan ayaan marsiinaynaa. Imtixaanka waxyaabihii uu ku qaadan lahaa, ilaan qofka markuu imtixaanka galaayo wuxuu u baahan yahay waxyaabo oo imtixaanka uu ku galo. Wixii lagugu imtixaami lahaaba Ilaahay wuxuu yidhi fajacalnaahu samiican basiira. Waxa waaye waxaan u sameynay buu yidhi mid wax arka inuu yahay, mid wax maqla, maqal iyo waxa waaye Ilaahay wuxuu ku sameeyey iyo arag. Labadaas wuxuu Ilaahay usoo qaatay waa nicmooyinka bini aadamka Ilaahay siiyey ayay ugu waaweyn yihiin. Maxaa yeelay qofka hadduu wax arkaynin waxbaa ka maqan, hadduusan wax maqlaynin wax badan baa ka maqan. Marka imtixaanna waa la rabaa in la marsiiyo. Sidaas darteeda ayaa waxaa la yidhaahdaa dadka oo dhagoolayaasha ah ama dadka waalan adduunyadaani jooga, aakhiro markii la tago oo la xisaabinaayo iyo Ilaahay waxay dhahayaan: Ilaahayow, annaga waxaan aad dadka usoo dejisay annaga ma aanan maqal. Ilaahayow, annaga ma aanan ogeyn, ma garanin, caqligii ma aanan qabin, waan waalnayn. Ilaahw, maxaa annaga lanagu xisaabaya? Maxaa lanoo cadaabaya? Imtixaankii adduunyadii ay kasoo gudbeen baa aakhiro la marsiinayaa. Hadda soo diyaar ma tihin in la imtixaamo? Waxaa la leeyahay orodaha naarta aada. Markay dhaqaaqaan amarka Ilaahay bay qaadan lahaayeen, wax waay jannada loo diraya.
Haddii Ilaahayow annaga maxaa naarta u aadayna ay dhahan murmaanna, waxa waaye amarka wayba diidi lahaayeen. Marka Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu ugu talagalay dadkan waxa waaye wixii imtixaanka ay ku geli lahaayeen, nabtalihi fajacalnaahu samiican basiira. Waxaan u sameynay buur Ilaahay wax waxay ku maqlaan, wax wax ku arkaan ayaan u sameynay, wixii imtixaanka lagu geli lahaa waay oo qofka lagu imtixaami lahaa. Markaasa waxaa la yidhi innaa hadaynaahu sabiila, waddadii ayaan u caddaynay, labadii waddo. Labada waddo waxaa la yidhi waddadaana jannaad ku tegaysaa, waddadaana naaraad ku tegaysaa. La yidhi Ilahay wuxuu labadii waddaba waan caddaynay, innaa hadaynaahu sabiila. Marka qofku wuxuu asagaa kala dooranaya, imaa shaakiran, inuu noqdo qof rabbigiisa ku shukriyo, nicmadii uu siiyey ku shukriyo, wa imaa kafuuran, mise inuu nicmadii Ilaahay uu inkiro oo uu diido. Marka imtixaanka inuu ku barmooso mise imtixaanka inuu ku dhaco waay macnaheeda. Taas marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha marka saasuu noogu jawaabay oo koowaad. Su-aasha labaad, adduunyadan waan joognaa oo Ilaahay baana keenay, waa lanoo sheegay Ilaahay inuuna abuuray iyo wuxuu naga abuuray iyo qalabkii uu nagu rakibay, maadaama uu noo sheegay. Haddana su-aasha labaad, adduunyadan hadda waan joognaa, maxaan u joognaa, maxaa lanoo keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna abuuraayay ma wuxuu rabay khalqi kale oo cusub oo fiican oo badan oo tiro badan inuu samayn karo inuu tuso miyuu rabay, mise ujeeduu Ilaahay noo abuuray? Inaan isweydiino waayo. Adiga koonkaani shalay ma aadan joogine, hadda waa timide, maxaad u joogtaa? Waxaad tahay bini aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala ma tihid xaywaan, ma tihid qof bini aadam baa tahay oo qiimo leh. Qiimo la-aanna meeshaan adiga adduunyadaani markaad timid qiimo la-aan uma aadan imaanine, maxaad u imaatay? Inaad qofka inuu fadhiisto oo isweydiiyo su-aashaasi asagay dan u tahay. Haddaad su-aasha isweydiiso, jawaabteed hadda aad ka shaqayso, hadhow way ku fududaanaysaa. Maxaa yeelay abuuritaanka lagu abuuray ayuuba imtixaan ahaa. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Abuuritaanka lagu abuurayba Ilaahay wuxuu yidhi geeridana annagaa abuurnay, dhimashadana annagaa abuurnay, inaan kala ogaano, aan imtixaano qofka ugu camalka wanaagsan oo sida loogu talagalay u guta, si loo kala ogaado. Marka adiga waxaa lagugu talagalay maxay tahay? Haddaan soo koobno, adduunyadaani waxaa lanoo keenay saddex arrimood. Saddex arrimood ayaa lanoo keenay. Saddexda arrimood maxay tahay? Marka midda koowaad, Nabiyullaahi Aadam ayaan ka ogaan doonaa qisadiise. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadam uu abuurayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulkan ayaan samaynayaa qof aniga khaliif iga ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray oo Nabiyullaahi Aadamna u abuuray, adigana lagu abuuray inaad koonkan aad ka noqoto khaliif, inaad ka noqoto khaliif. Maxaa laga wadaa? Qofka waa inuu noqdaa wax alla dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu asaga rabo qof wakiil ka ah oo khaliif ka ah. Qofka markii meel loo diro, waxa meeshaas ayaa loo khaliifay baa laleeyahay oo loo xil saaray. Marka Ilaahay inaad wakiil aad ka noqoto, aad khaliif ka noqoto ayaa lagu abuuray. Taas horta waa mid. Macnaha adduunyadan maxaa la ii keenay? Inaad Ilaahay khaliif ka noqoto. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Nabiyullaahi Daawuudna Ilaahay wuxuu yihi Nebi Daawuud waaye yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, dhulka ayaan khaliif kaaga dhignay. Marka su-aasha koowaad, adduunyadan waxaad u joogtaa inaad Ilaahay wakiil aad ka tahay oo khaliif aad tahay. Ilaahay rabitaankiisa, wuxuu Ilaahay rabo inaad koonkan aad ku fulinayso, wuxuu Ilaahay wuxuu asaga uu rabay koonkan inaad adig ku fulinayso, aad khaliif ka noqonayso. Waa jawaabta koowaad waaye. Koonkan maxaa la ii keenay? Inaad Ilaahay khaliif ka noqoto. Labo, waxaa kaloo jira jawaabta labaad, koonkan maxaa la ii keenay? Waxa waaye in aan dhulkan camiro, dhulkan inaan camiro ayaa la ii abuuray. Ilaahay ba Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkan waxaa la ii keenay oo Ilaahay ii abuuray in, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay baa dhulkan horta naga abuuray. Huwa ansha'akum, Ilaahay asaga dhulkan idinka abuuray. Wastacmarakum fiiha, Ilaahayna wuxuu waxa waaye wuxuu idinka dhigay inaad camirtaan ayuu idinka dalbaday. Wastacmarakum fiiha, wuxuu idinka dalbaday inaad camirtaan dhulka, in la camiro. Dhulka maxaa lagu camiraya? Tafaasiir fara badan ay leedahay. Waxa waaye wixii lagu camiri lahaana waan arki doonaa. Dhulka in la camiro maxaa yeelay inaad meel aad degto camiraaday ka mid tahay, guri la dhiso camiraaday ka mid tahay, waxa waaye meel kuleelka iyo qabowga looga galo camiraaday ka mid tahay, In wax soo saarka iyo waxyaabaha lagu noolaana in lasoo saaro camiraaday ka mid tahay. Waxaasoo dhan, horumarka oo dhan, adduunyadan oo dhan waa camiraada waay. Wastacmarakum fiiha, Ilaahay wuxuu idinka dalbaday dhulka inaad camirtaan. Waa taas. Jawaabta labaad oo saddexaad oo waxa waaye aan koonkan Ilaahay uu noo keenay waxay tahay, wax waaye Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan koonkan aan ku caabudno oo amarkiisa aan ku qaadano, wixii uu na farayna aan fartoonaano, wixii uu naga reebayna aan ka harno ayuu Ilaahay noo keenay. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinnina ma abuurin bur Ilaahay, insina ma abuurin, ilaa waxaan u abuuray inay i caabudaan. Marka cibaadada ayaa waxay rabnaa inaan isdul taagno. Cibaadada Ilaahay uu noo abuuray, sida dadkeena afka Soomaaliga ku hadla ama dadka qaar ay u fahmayaan way ka duwan tahay. Cibaadadu waxa waaye salaad la dukado iyo soon la soomo oo xaj la aado, sadaqo la bixiyo, way ka guda ballaaran tahay. Maxaa yeelay qofka noloshiisa marku uu xisaabiyo maalintii 24 saac gudahooda oo adiga aada joogto, habeenka iyo maalinta, inta salaad aad ku jirto meel ku qor iyo inta aadan salaad ku jirin bal xisaab, yaa badan? Nolosha oo dhan ayaa tiro badan inta aad salaada ku jirto. Haddii la yidhahdo cibaadadii Ilaahay ii abuurayba salaad waay, soon waay, zako waay, xaj waay keliya leh haddii la dhaho, waxa waaye way ka guda ballaaran tahay. Maxaa yeelay faham xumada waxay keenaysaa qofka mathalan haddii la weydiiyo hebel aawe ama hebley aawe, way cibaadaysanaysaa. Qofka haddii la yidhahdo, isla markii maskaxdiisa waxay kusoo degdegaysaa inuu ama wardinaayo ama uu salaad ku jiro ayaa kusoo degdegaysa. Marka noloshii marka Ilaahay uu ku abuurayna waxa waaye mar walba salaad kuma jirtid, mar walba ma wardi ma haysid. Noloshii kalena maxaa la rabaa? Waxa waaye waxaan Ilaahay ogolayn miyaa la samaynaya? Maya, nolosha oo dhan waa cibaada. Marka waxaa la rabaa, Ilaahay Qur-aankiisu ku yiri: "Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin." Marka salaadayda, gowracayga, cibaadadayda, waxeeda o dhan, noloshayda, geeridayda oo dhan Ilaahay baan shaqa, Ilaahay baan ay u sugnaatay. Macnaheeda Ilaahay wuxuu rabo ayaan ku noolahay, Ilaahay rabitaankiisaan ku noolaanaya, Ilaahay rabitaankiisaan ku dhimanaya waay. Wuxuu Ilaahay rabo, jidka Ilaahay baan ku toosnaanaya waay. Marka wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, taasay ku xiran tahay. Midda kale, su-aasha saddexaad, adduunyadan aan ka soconnaa, shalay ma aanan joogin, maanta waan joognaa, waana ka soconnaa. Su-aasha saddexaad, adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u soconnaa? Maxaa naga horeeya? Qof walba haddii la weydiiyo adduunyadan waa ka socotaa, qof nin yahow xaggeed u socotaa, gabar yahay xaggeed u socotaa, aakhiran u soconnaa ayaa lagu dhahayaa. Marka aakhiroy waxa waaye maxay tahay? Marka aakhiro marka waxay leedahay maraaxil oo kala duwan ayuu qofka marayaa. Marxalada koowaad, qofka markuu adduunyadan uu ka tago ou dhinto, meesha ugu horeysa uu tagaayo waa qabriga. Horta meeshaasaa lagu aasaya qof kasta, naf kasta oo nool way dhimanaysaa. Waxa waaye meesha ugu horeysa la geynaayana waa qabriga. Marka qabrigaas ayaa ugu horreya. Marxalada koowaad marxalatulqabri waaye. Waxa waaye iyadoo faahfaahsanna waqti kale ayaan u heli doonaa qabriga. Labo, marxalada ku xigta waxaa la yidhaahdaa annafku fi suuri, buunka ayaa la afuufayaa. Dadkii nolosha ku haray adduunyadan, si ay dadka qof kastaba ajashiisa intay dhammaatay oo uu dhimanayay, markuu gebagaboobo, waxa waaye makhluuqaadkii ugu dambeeyey aakhiro dadka inta lasoo saarin, waxa waaye dadkii wixii nool baa la dilayaa. Wixii nool oo naf ku jirto oo dhan waa waxawaaye buunkaasaa la afuufayaa, way wada dhimanayaan. Annafku fi suuri ayaa la yihahdaa, buunkaa la afuufayaa, wixii oo dhan way wada dhimanayaan. Marxalada ku xigta waxaa la yihahdaa, maxaa ku xiga marka? Albacthu bacda almowt. Dadkii horey u dhintay iyo kuwii buunka markii la afuufay dhintayba, dhammaantooda hal mar ayaa lasoo wada saarayaa. Annafku fi suuri ayaa la yihahda. Waxa waaye albacthu bacda almowt, dhimashadii kadib dadkii waa lasoo saarayaa. Markii dadkii lasoo saaro kulligooda, Qur-aanka ayaa ka sheekeeyey ayagoo tafaasiiran, way noo imaan doontaa. Markii waxa waaye waxaa ku xiga almaxsharu, maxsharkii ayaa laiskugu tagayaa, banki qiyaamo yaa laiskugu tagayaa oo aan meel ugu gabada lahayn, oo qoraxda lasoo dhaweynayo, oo qof kasta uu qaawan yahay, dhar aan wadanin, kaba aan wadanin, oo waxa waaye aan gudnayn ayaa banaankaas la wada taagan yahay. Qof kastaba tiisi ayaa haysata, wax qof kale ku mashquulaya ma jiro. Qof kastaba nafsi nafsi ayuu leeyahay. Maxsharka markii muddo la taagnaado, marxalo waxaa ku xigta oo la yidhaahdo waxa waaye ashafaaca, In loo shafeeco dadkaani oo meeshaasi banka laga dhaqaajiyo, waxa waaye hoorshoodii kale ee u dhiman tahay la marsiiyo, broseskoodii inay maraan oo meeshaasi ay wada dhooban yihiin ku rafaadeen in waxa waaye laga kaxeeyo. Waxa waaye taasna waa almaxshar, waxa waaye ashafaaca waaye. Maxsharkia laga dhaqaajinaya waa shafaacadii waaye. Shafaacada waxaa ku xigaysa waxa waaye xisaabtiyaa ku xigaysa. Marka qof kasta waa la xisaabinayaa. Waxaa adduunyadaani imtixaankiisa waxa waye imtixaankii warqadihii lasoo saxay ayaa mar kastaba qof kastaba ayaa Ilaahay hortiisa ayaa la taagan yahay. Xisaabtiyaa bilaabanaysa. Xisaabta marxalatulxisaab waxaa ku xigi doonta miisaan. Marka waxaadii xumaantii iyo samaantaadii oo lasoo qoray oo lagu soo xisaabiyey ayaa miisaanka la saaraya, waa la kala miisaamaya. Miisaankaaga kii uu cuslaadaba kii ayaa xaggiisa ayaa aadaysaa. Marka waxaa ku xigta marka xisaabta iyo miisaanka waxaa ku xiga mu'miniinta ayaa la imtixaamaya. Marka imtixaan bay marayaan, waxa waaye inta aan la gaarin siraadka ayaa imtixaan bay marayaan. Ilaahay baa imtixaamaya. Marka meeshay dhooban yihiin, marka Ilaahay subxaana wa tacala markii dambe waxay marayaan siraadkay marayaan. Ama dadkii hore miisaankooda cuslaaday, waxa waaye xagga xumaanta u cuslaatay, ama gaaladii iyo munaafiqiintii, meeshaasaaba lagu kala saaray. Imtixaanka mu'miniinta ay ku barmoosayaan, ayago ay ku dhacayaan xagga naarta loo kaxeynaya. Ayaga naarta ayadoon meelna ay marin, tarasid aan marin, si toos u tagayaan. Ama dadka dembigooda cuslaaday oo maxaan ku rahda ama xasanaadkooda uu waxaa waye batay, yaa waxay marayaan siraadkii. Marka siraadkana marka waxa waaye waa waddo kor saaran, maxaan ku rahdaa, naaru jahanamo korkeeday maraysaa. Waa buundo kor maraysa naaru jahanamo kor maraysa. Waxa waaye aaday waddadaasina waddo aada u jilicsan waaye, way af badan tahay. Dhinacyaheeda waxaa yaala birta kawaanka hilibka lagu suro oo kale, kalaaliibta ayaa yaala. Marka qof kasta oo birqabato ah, sida marka dhulka biraha birta qabatada dhulka sida usoo jiida oo kale ayay dadka usoo jiidanaysaa. Marka siraadka marka qaarna way ka hoobanayaan, meeshaasay ku daadanayaan oo jahanamo ayay ku daadanayaan. Qofka meeshaasi ku dhaco wuxuu u kala baxa, dadka waxay u kala baxayaan labo: kuwa oo mu'miniin ah oo iimaan qalbigooda ku jira, laakiin dembigoodii ka xoog batay oo marka saas ay ku galeen naarta, waxa waaye marka dambe waa laga soo saarayaa oo markii dembigooda laga soo gudo. Kuwo kalena way ku waarayaan. Waxaa jira acmaal, waxaa jirta oo qofka markuu adduunyada joogo markuu sameeyo oo naarta uu ku waaraayo, oo waxa waaye iyo kuwa aan naarta lagu waarayn. Marka qaarkii marka meesha ay maxaan ku rahdaa ku daataan, qaaraa gudbaayo. Marka qaarka marka dadka muminiinta say ku gudbaayaan, qof kastaba intuu camalkiisa la egyahay ayuu qaarna ilbiriqsiyay ku maraayaan, qaar sida dabeesha oo kale ku maraayaan, qaar ayagoo lugeynaya ku maraayaan, qaar ayagoo maxaan ku rahdaa dabada ku siqaayo ku maraayaan, qaar ayadoo birtii kawaanka ku dhadhegan tahay oo marna dhinac laga goosanayo ayay baxsad ayay ku gudbaayaan. Marka ay marayaan meesha, Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Wain minkum, qof idinka idinka mida ma jiro, ilaa waariduha, naarta ayuu aroorayaa, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxa waaye waa wax go-an waaye, Ilaahay agtiisa waa ka go-an yahay waaye qof kasta inuu jahanamo korkeeda uu maro. Qof wanaagsan ha ahaado, qof xun ha ahaado, waa la wada marayaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilaahay korkiisa isku waajib yeelay, meel laga gudbaayo ma aha. Macnaha qof kasta waa maraya, meel oo laga wareegsan kara ma aha. Huma nunaji aladiina ataqow. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii Ilaahay ka cabsaday adduunyada joogay, Ilaahay muxuu ku faray fartoomaay, Ilaahay muxuu kaa reebay dhahay ka haraayay, kuwaas Ilahay waa badbaadinaya. Huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Kuwa dhaalimiintana waxaan uga tegaynaa meeshaas ayagoo jilba kuduuda ayay naartaasi ku daadanayaan. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka saddexdaas su-aalood waxa waaye qof kastaba intuu meel fadhiisto inuu isweydiiyo. Niyahow, wiil yahow, gabar yahay, isweydii su-aashaan, isweydii. Adduunyadaani shalay ayadoo sidaan loo socdo unbaad adiga dhalatay oo aad timid adduunyadaani, waa timid, maxaad u joogtaa inaad isweydiiso. Xayawaan ma tihid, bini aadam baa tahay. Ilaahay wuu ku qiimeeyey, sharaf, naar iyo janno ayaa lagugu talagalay. Koonkan maxaa lagu keenay? Wixii lagu keenay su-aalahoodiina waa lagu sheegay, jawaabahoodana waa lagu sheegay. Ilaahay nicmadiisii iyo karamkiisi iyo deeqsinimadiisa waxaa ka mid ah Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo gudbiyey imtixaanka adduunyadana wuu noo sheegay meesha wax lagu, waxa waaye, wax lagu qoraayo waa inta adduunyada inay tahay. Aakhirana wax su-aalaha la isweydiinayo wuu noo sheegay, jawaabaheedana wuu noogu daray. Qofka wuxuu aad iyo aad u jecel yahay markuu arday yahay uu wax baranaayo, markuu arday yahay uu wax baranaayo, qofka waxyaabo fara badan ayaa waxa waaye ayuu og yahay, ardaydana way yaqaanaan. Marka qofka haddii imtixaan uu maraayo, wixii uu imtixaanka uu ku mari lahaa, qofkii uu yidhaahdo war su-aalahaasaa lagu weydiin doonaa, qofkii yidhaahda qofkaasi waxa waaye abaal weyn buu u hayaa, wuu ku farxayaa. Haddii mathalan haddana uu ku yidhaahdo su-aalaha lagu weydiin doonana waa tan, jawaabahana waa tan, markii lagu dhahana aad iyo aad ayaad ugu sii farxaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalihiina na weydiin lahaana wuu noo sheegay, jawaabihiinana wuu noogu daray. Marka waa nicmo Ilaahay, waa Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa waay. Marka inaan Ilaahay ku mahadino, su-aalahaas aan isweydiino. Shalay adduunyada ma joogin, waan joognaa. Waxa waaye hadda maxaan u joognaa? Waan ka soconaa, maxaa naga horeeya? Saddexda su-aal qofku markuu isweydiiyo wax badan ayaa usoo baxaya. Marka qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.